Laa xawla walaa quwata illaa billah cadiim. Mrs Wall oo $30,000 guri ku dhigtay, guri kusoo camirtay, ayadoo rajaynaysay inuu guriga usoo galo ninkay ilaa Soomaaliya jecleed, waxa waaye Sharma Boy, Seattle, Washington keentay, hataa tikidkiisa wixiisa dhan bixisay. Waxa waaye waa ka dhuntay. Waxa waaye ilaa hadda gabadhii waa qaraxsan tahay, waa naxsan tahay, shaqo ma aadin. Mataqaanaa shirkada hataa waa yaabtay gabadhii, shaqo fiican aliboorka laga siiyey oo hataa cadaanka hataa shaqadaas hataa lama siiyo. Macnaha waxa waaye Mrs Wall gabar sir badanaa soo wadaa, Mrs Wall gabar qosol badan oo soo wadaa. Salmo Mrs Wall waxa waaye gabar furfuran waaye, waxa waaye soo jiidashay leedahay, xitaa cadaankii aad u jeclay dadka ajaanibta aad u dabcad fiican tahay. Marka shaqo fiican ay heshay, wallahi bilaa tala sharcigeedna usoo baxay. Gabadhi isku toosan ninkaan ahay, war ninkaan horta gabdhaha laga qabto, labadan gabdhood ninkaan laga qabto, asagana waa waashay, ayagana waa la waasheen. Aan rabaa inaan faahfaahiyo. Mrs Wall ma sugine, mar alla markay Milyuun oo Sharmo uu dhahay waa furay oo maxaa waa kala tag, ma furine, waa kala maqan yihiin. Sharmaarka maba furay, Milyuun maba ka furantaba. Taas anaa idiinmo waan arki doontiin. Hadda korna wiig horna laba wiig hor mayna waa idin sheegay Sharmaarka iyo Milyuun isu jooga waa idin tusinaa dhahay, hal bil ay qabto waana soo socotaa haddii laa yidhaha. Marka waxa waaye Mrs Wall aad iyo aad u jeceshahay, ma sugina. Waxaan ku dhahay dukaanay tagto, $30,000 ayay kusoo dhigatay guriga, waa camirtaan ku dhahay. Mrs Wall waa ismashquul ay noqotaan ku dhahay, dukaanay tagtaa, hataa dhar usoo gatay, kastuumooyin iyo wax kasta usoo gatay aan ku dhahay, bijaami asa usoo gatay. Dukaanka waxay tagtay oo mataqaanaa oo dumarku waa taqaanaa oo Victoria Secret lahaa, dadka reer magaalka yaqaaneen, oo waxaan ku dhahay haddii Xaliimo ku tagto adoo faaraxay dharkaas kusoo gashato iyo mataqaanaa alaab qurxan guriga kusoo dhigto oo Victoria Secret ay kasoo gado, wallahi bila dhararaa ka imaanaya. Xaliimo Soomaaliya naag kale kula noqonaysaa dharkaas hadday gashato, laakiin qaali waayo. Ha Faarax waxaa rabaa gacanta geli, gacanta geli, waxaa dhahday xaajiyada dukaankaas kasoo adeega dheh, anaa ku tusinaa kula inuu dharar kaa imaaday. Marka waxa waaye in Miss Wall dukaankaasay tagtay, 3000 ay kusoo adeegatay ayada, macnaha dharkeeda bis qarash ku geliya kaaga daran, gurigii bedeshay, waxaan ku dhahay gurigii qurxisay, xataa dadka dhan waa yaabay. Dukaanka kasoo adeegata hataa gaalada waa yaabeen, waxaa la naagta usoo socdo, gaalada hataa waa yaabeen. Macnaha sida usoo adeegay 30,000 gow eh ay gelisay. Sharmaarka waa dhuntay, gas waa dhuntay. Wuxuu dhahay guriguu fiiriyey mogta, wuxuu arkay gurigu waa camiran oo arkay, wuxuu dhahay bes waa dhahay naagtan guriga lacagtan soo gelisay, naagtan serious waa Miss Wale, guurkeeda waa serious, adigana muhiimka ma maarantide. War maxaa samaysa Sharmo? Sharmo waa dhuntay, gas waa dhuntay. Gabadhaas oo si wallahi u tegay oo futada weyn leh taqaanaa oo Mareexaana, guri weyn saddex qol degan oo reerkeeda kasoo guurta, reerkeeda magaalada degan ula degay. Kaas waxaan ku dhahay uniga xitaa Sharmaak marka Sharmaak maalmaha koofi mooto markino dhago Sharmaak dhagiisa waa weynaa jirin, sida ana camal noqday, sida dhagaha loogu dhiigay dhegi way. Ninkaan gabdhaha laga qabto. Ha Mrs Wallna waa kaas meesha la oynaysaa, 30,000 u geliyey, qarash u geliyey, 2 wiig Mrs Wall guri kama soo bixin, cunto ma cunto gabadha miskiintii. Ninkaan wuxuu ku dhigay milyuumaankan waa kaasa, naag dhan oo marwe ah oo ilmale waa kaasa, dharkee tuurata ujeedin. Waxa waaye xalatooda waa ujeedin, maxaa ilaahay rag meesha joogo dhar ku dheganayso gasho, cajaradeeda iyo dabadeeda iyo jirkeeda loo jeedo. Walaacil sigaygo calaf iyo wadba ninka gabdhii waa asagiina waa waashay oo naagsay wallahi futa weyn saarayso. Misoolna dhinacay ka oynaysaa oo 30,000 u geliyey, wuu ka dhuntay, siyaasa washan ugu dhuntay. Wallahi dhab waa, wallahi 2 wiig ka hor waa sheekadan. Shariif dad fanaan iyo dad caana shariif ay ugu imaanaysin xogtooda kasee ciidan kasa xaaskiisana waa taasaa wallahi ciil dhar ku dhuganay soo gashat. Marka milyumaanka wallahi dadka dhan waa la yaab, cajaradeeda iyo dabadeeda caada u arkaysaa. Wallahi ciil sigaygo aan cajaro ku yaala midowol. Sharmaarka hadda hadduu arko telefoonkii kasoo dhaco. Anaa og, anaa og, adduunyada milyumaanka waa jecel yahay, lagama maro Sharmaarka, wallahi bilaa tala. Sharmaarka waxa waaye habeenkii markii la joogo milyuun waay. Milyumaanka waa ninka keliya taariikh dhiga waay. The night his mind is milyumaanka, the day his mind Mrs Wall. Marka Sharmaarko niyo, maadaama aan ka weynaa walaalkaa kala ahay, talaan ku siinaa niyo, dad badan maanta markhaati ay noqonayaan. Niyow gabdhahan isla guurso. Mrs Wall ani inay yeelaysaa gabadha miskiin 30,000 aa geysay, niyadda ka dilina walaalo, inta gabadh u tagta sasab niyow guurso, dhib ma lahani. Gabadha waa haddii kale gabadhan maskaxdeeda si kale noqonaysaa. Milyumaankana xaaskaaga ilmaha ku hayso waa ayadana macnaha soo celi, macnaha guurso, macnaha minyaro iyo muweyn ha ku kala noqdaan. Wallahi waxaas caadi, waxaas caadi waay. Mrs Wall ani inay didiis umaleyna, laakiin milyumaanka aqaana, milyumaanka ma yeelayso.
Malyuun waxay leedahay, "Almina, naa kale keen, naa kale," laakiin Miss World may. Walaalayaal, waa qisadii ka dhacday Maraykanka saddexdii wiig hadda u dambeysay. Jacaylkii saddex geesoodka, jacaylka waxaa lahaa, jacaylka saddex geesoodka waalidaa la dhahaa oo Maraykanka dhacay waay. Marka faatixada mar gabadhan qarashka galayna inuu Ilaahay usoo celiyo ama ninka Ilaahay inuu usoo celiyo. Ilaa hadda waa oynaysaa, wallahi bilaa tara misor waa jiiftaa. 30,000 gurigaan ku dhahay, waxaas wax kaaga daran, kastuminka usoo gada kaaga daran. Bal ayada maa guursa, ma mehersaday ninkeeda miyaa? Maxay nin maxay markuu mehersaday guriga soo gala haa, laakiin ninaysan mehersanin ay alaab usoo gada ka waran, waxaasaa kaaga daran. Subxaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.